Wax kastoo weyni mar buu riyo ahaa.
Aad iyo Cajiib.
Tusaale ahaan dabaqan oo aad dabaqa ugu dheer adduunyadu mar buu ahaa qof riyadii.
Aad iyo Cajiib.
Laakiin riyadii kuma istaagin. Xaqiiqaynu arkaynaa.
Aad iyo aad.
Riyaduna caadiyan waa male iyo sawir maskaxda ku jira.
Aad iyo aad.
Inuu dhabowdo xaqiiqo la taaban kara noqotaana hawl bay u baahan tahay.
Aad iyo waxay u baahan tahay. Allah Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: waman araada alaakhirata, qofka markuu waxa rabo ama janna ama hadaf markuu leeyahay, riyo markuu leeyahay, kadib Ilaah subxana wataala wuxuu ku xijiyey, shardi ugu dhigay, wasacaa laha sacyaha, kadibna dhaqaaqa, ficilka la yimaada, dulqaata, waddadii ku sii socda, aanan isdhiibin. Kadib kuwa waxay helayaan natiijada waxay shaqaysteen. Haddaba riyada ma dhaboobayo haddaadan dhaqaaqin, sii haysan.
Waan laysa lilinsaani
insaani ilaa maa sacaa, uma sugnaanin bil'aadanka ilaa wuxuu shaqaysta u dhaqaaqa maahane.
Riyooyinka markaa waxay naga xiga shaqo.
Waa inaad.